Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, halkani waa Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijyadeena. Qodobadanana waxaa ugu dooroon xog ku saabsan kulan miisaankiisu uu sareeyo oo Xasan Sheikh iyo Farmaajo ku dhex maray caasimada dalka Qatar ee Dooxa. Faahfaahinna soo baxaya ayaa daawan doontaan. Waxaan idinla wadaagi doonaa shirko cusub oo ay sameysanayaan labada xisbi Nabad iyo Nolol iyo UPD oo ay labadani mas-uul hogaamiyaan. Maxaa isku keenay xilligan Farmaajo iyo Xasan Sheikh? Ma dhaba in dowladda Qatar ay ka dambeyso oo Farmaajo uu dalbaday in lala heshiisiiyo Xasan Sheikh madaxweynaha qaranka? Xogihii ugu dambeeya ee soo baxaya ayaa daawan doontaan. Halkan ayaana idinkugu soo gudbin doonaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dhinaca kale Xasan Sheikh kaga warbixiyey ajandayaal iyo arrimo sira oo ku gadaaman kiiska sargaale Ikraan Tahliil Faarax oo ilaa iyo haatan ishkaal uu ku jiro, dadkii ka dambeeyena aan gacanta lagu hayn balse tuhun ay jiraan. Xogo ayaynu saaxiibayaal idinkula wadaagi doonaa barnaamijkan oo kulankii dhex maray Xasan Sheikh iyo Farmaajo ku gadaaman. Dhinaca kale waxaad daawan doontaan oo aan barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa saaxiibayaal daawadayaal, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo war cusub ka soo saaray wadahadal lala furo kooxda Al-Shabaab. Muxuu madaxweynuhu ka yidhi? Waa daawan doontaan. Al-Shabaab oo war ka soo saaray weerarkii ay ku qaadeen Janaay Cabdalle, guule ayay ku sheegteen, waan idinla wadaagi doonaa. Daawadayaal, muuqaalka ayaa lagaray faafiya, inagu soo biira, subscribe inoo saara channelka, furta gambareerkaasi durbadiiba aad deg deg ugu heshaan xogeenna, warbixinadeenna iyo muuqaaladeenna. Saaxiib daawade, laagtu waa inoo muhiimana hilmaamin. Markaana aan ku bilaabo. Kulan miisaankiisu uu sareeyo ayaa waxa uu ka dhacay caasimadda dalka Qatar ee Dooxa. Kulankan waxaa isugu yimid laba madaxweyne, mid haatan dalada dalka haya iyo mid horay u hayay oo xilalka uun markaasi ku kala dambeeyey. Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, iyo Xasan Sheekh, madaxweynaha haatan talada dalka haya, ayaa isku arkay caasimadda dalka Qatar ee Dooxa, waxaana dhex maray kulan laba geesood ah oo looga hadlay arrimo dhowr ah oo labada nin ay iska xog wareysteen. Magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar waxaa Isniintii kulan ku yeeshay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee dalka mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Kulanka oo ahaa mid xasaasi ayaa yimid kadib markii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan booqasho ku jooga magaalada Dooxa uu gurigiisa ku booqday Farmaajo oo bilihii lasoo dhaafay ku noolaa dalka yar balse dhaqaalaha hodanka ku ah ee Qatar. Sida aanu ogaanay warbaahinta Nuxurka Wararkan ay u xaqiijiyeen ila loo qaateena oo waxgala, labada madaxweyne ayaa iska xog wareystay xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka, gaar ahaan ammaanka iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Ugu horeyn, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la wadaagay Farmaajo dadaalada iyo dowladda ay ku bixinayso xureynta dalka si meesha looga saaro kooxda Al-Shabaab. Madaxweyneha ayaa xusay in guulo wax ku ool ah laga gaadhay halganka ciidamada iyo shacabka Soomaaliyeed ay ugu jiraan in dalka oo dhan laga saaro kooxda Al-Shabaab. Dhankiisa, Farmaajo oo madasha ka hadlay ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku bogaadiyey dadaalkiisa ku aadan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gudaha dalka Soomaaliya. Waa kulankii ugu horeeyay ee foolka foola oo ay yeeshaan labadan madaxweyne Xasan Sheekh iyo Farmaajo kadib markii uu Farmaajo baneeyey talada dalka, xilkana uu ku wareejiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo ayaa wixii ka dambeeyey 15-kii Mey ee sanadkii 2022 oo uu dalku ka dhacay isbeddel siyaasadeed noqday dibad joog, wuxuuna u dhexeeyey Turkiga iyo Qatar. Si kastaba ha noqotee, kulankan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan dalka uu ka socdo abaabul dagaal oo ka dhana Al-Shabaab, kaas oo ay hogaaminayso dowladda federaalk Soomaaliya, isla markaana ay qayb ka yihiin dadka deegaanka, kaas oo laga soo hoyo guulo waaweyn oo wax ku ool ah oo nafurnimo leh. Sidoo kalena shacabka iyo dowladda ay si wadajira ugu riyaaqeen una soo dhoweeyeen, beesha caalamkana ay ku ammaantay dowladda iyo dadka deegaanka ee Al-Shabaab la diriraya. Colaadda baasani ee ka jirta Soomaaliya xilligan ayaa ujeedkeedu yahay in Al-Shabaab looga kiciyo deegaanada iyo fariisimaha ay kaga sugan yihiin dhulka Soomaaliyeed. Gobollo fara badan ayuu dagaalkani ka dilaacay.
Fariisimo fara badan ayaa Al-Shabaab laga qabsaday, iyadoo haatanna ujeedka ama hadafku uu yahay in goobo kale colaadu ama dagaalku uu ka bilowdo. Al-Shabaab keliya dowladda federaalk Soomaaliya iyo dadka deegaanka duulaan kuma ahan, oo waxaa jira dowlado shisheeye oo Soomaaliya ka taageeraya dagaalkan, oo dowladda Maraykanka ay ugu horeyso. Waxa ay ka qayb qaadanaysaa dhinaca duqeynta oo diyaaradaha ayay Al-Shabaab la bartilmaameedsanaysaa. Dowladda Turkiga ayaa sidoo kale ka mid ah dowladaha dhinaca duqeynta dowladda federaalk Soomaaliya ka taageeraya. Maraykanka markii la eego, madaxweynaha dalkaas Joe Biden ayaa ciidamo usoo diray Soomaaliya markii uu kusoo baxay doorashadii dalkaasi ka dhacday, maadaama Trump uu dalka Soomaaliya kaga saaray xilligii uu musharaxa ahaa ciidamadii ku sugnaa Soomaaliya ee Maraykanka u dhashay. Bal markaana saaxiibayaal, daawadayaal, dhinaca kale haddaynu aadno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa war ka soo saaray wadahadal lala furo Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi dhaar siiyey telefishinka caalamiga ee Al-Jaziira ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah, gaar ahaan ammaanka guud ee waddanka iyo qorshaha la dagaalanka Al-Shabaab. Waraysiga oo soconayay 22 daqiiqo 38 ilbiriqsi ayaa su-aalo badan lagu weydiiyey Madaxweyne Xasan Sheekh oo haatan ku sugan Dooxa. Madaxweynaha ayaa soo hadal qaaday wadahadalka Al-Shabaab, wuxuuna shaaca ka qaaday inuu diyaar u yahay. Hase ahaatee, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa shuruudo adag ku xiray wadahadalka Al-Shabaab, kuwaas oo uusan ku dhex sheegin waraysiga. Sidoo kale madaxweynaha ayaa sababta ku sheegay in ragga u dagaalama kooxda Al-Shabaab ay u badan yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed oo aan haysan wadamo kale oo ay aadaan, balse dowladdiisa ay albaabada u furayso qaab kasta oo lagu soo celin karo. Dadka Al-Shabaab u dagaalama waxay u badan yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed, mana haystaan waddan kale oo ay ku noolaadaan, marka dowladdu albaabada ayay u furaysaa, ayuu waraysigan ku yidhi madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya. Dhanka kale waxa uu ka waramay howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, isaga oo sheegay in Shabaab aan looga adkaan karin awood ciidan oo keliya, sidaasi darteedna ay dowladdu qaadatay istaraatiijiyad dhinacyo badan leh oo ay ka mid yihiin ciidan, diin iyo dhaqaale. Waxaa kale oo uu intaasi kusii daray in dowladda oo kaashanaysa shacabkeeda ay guulo waaweyn ka gaartay dagaalka militariga, islamarkaana dhul badan laga qabsaday Al-Shabaab. Dagaalka saddexda gees ee militari, dhaqaale iyo fikir waa qorshe lagu guulaystay. Dagaalka tooska ah waxaa lagu xoreeyay dhul baaxad weyn oo qaarkiisa 15 sano ay joogeen. Dhanka maaliyadda waxaa la xiray oo la xayiray lacagaha ay sida baadda uga qaadeen shacabka Soomaaliyeed, iyo fikirka oo ah marinka ugu weyn ee dadka ku duufsadeen. Shacabka Soomaaliyeed 100% waa Sunni Shaaficiye ah. Culimada muslimiinta waxa ay soo jeediyeen in lala dagaalamo, ayuu mar kale hadalkiisa sii raaciyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaaliya ayaa ku jirta marxalad dagaal oo ka dhana Al-Shabaab, taas oo ay ka dhalatay xaalad ammaan oo hor leh kadib markii ay kordheen weerarada ka dhacaya gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Bal markaana ugu dambeyntii, Al-Shabaab ayaa war ka soo saaray weerarkii Janaay Cabdalle ay ku qaadeen. Kooxda Al-Shabaab ayaa war ka soo saartay weerar ku bilowday qarax ismiidaamin ah oo ay saakay aroortii dagaalyahanno ka tirsan ku qaadeen saldhig ay ciidamada kumaandooska Danab iyo kuwa maamulka Jubbaland ku leeyihiin deegaanka Janaay Cabdalle oo galbeedka ka xiga magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Weerarka ayaa waxaa xigay dagaal toos ah oo u dhexeeyay raggii weerarka qaaday iyo ciidamada ku sugnaa xerada la weeraray, waxayna kooxda Al-Shabaab sheegtay in weerarkaasi ku bilowday qarax ay ku dileen 89 ka tirsan askartii halkaasi ku sugnayd. Afhayeenka howlgallada ee kooxda Al-Shabaab Cabdicasiis Abu Muscab ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in weerarkii Janaay Cabdalle ay barbar socdeen weeraro kale oo lagu beegsanayay ciidamo gurmad ah, islamarkaana ay ku qabsadeen gaadiid dagaal oo gaaraya 20, sida uu sheegay. Al-Shabaab ayaa sheegatay inay la wareegtay gebi ahaanba xerada oo ay cagta marisay ciidamadii saldhiggaasi ku sugnaa, balse ma jirto ilo madax bannaan oo xaqiijin kara sheegashada kooxdan. Wararka qaar ayaa sheegaya in weerarka oo gaadmo ahaa uu dhacay xilli aroor ah, islamarkaana ay jiifeen ciidamada degan saldhiggaasi, taasi oo fursad badan siisay xoogaga Al-Shabaab ee weerarka la beegsaday xerada Janaay Cabdalle. Guud ahaan saaxiibayaal, daawadayaal, halkaas ayaan ku hakinaya barnaamijkii nuxurka muuqaalkan laagalay oo sii faafitan iyo barnaamijkana kiisa kale. Nabaday saaxiibayaal.